Kulankan oo looga hadlay xaqiijinta xuquuqda siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana qoondada 30% oo ku timi heshiis siyaasadeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Xiis Xasan Aadan oo shirka furtay ayaa tilmaamtay inay u taagan yihiin sidii loo hubin lahaa xuquuqda siyaasadeed ee haweenka, maadaama shirka wadatashiga doorashooyinka aysan wax door ah ku lahayn.
Ujeedadiisuna ay ahayd xaquuqda haweenka sideen ku heli karnaa 30%. Marka walaalayaal, waxaan ku heli karno waan wada garanaynaa, inaan isku duubnaano, hore u soconno, raggana aan wax la qaybsanno, kuna cadaadino weliba miiskaas wadahadalka sidaan hadda uga qaybgeli lahayn.
Hoggaanka Ururka Haweenka Qaranka iyo kan gobolka Banaadir ayaa sheegay inay lama taabtaan tahay qoondada siyaasadeed ee haweenka oo ay ku tilmaameen inaysan u qalmin.
Waxaan ka hadlayaa xaquuqi kuma timaado fadhi. Xaquuqi waxay ku timaadaa halgan, doonasho, u dagaalan iyo inaad soo jeedo. Soomaalida maxay ku maamaadaa? Ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Haddaan seexanno saceennaa dibi dhalay, haddaan soo jeednana saceenna weylow dhalay, oo waa xaquuqdeenna ayaan helaynaa.
Shareecadii islaamkii waa laga gudbay oo nalooma ogola. Midii aan u aragna xal, marka xaq maaha ee waa xal 30% aan u fahmayno, maadaama raggeennu isdileen, maadaamay qaranka naga dumiyeen, maadaamay ayagu isku dhegan yihiin, ayaan isleenahay sida dalka 4.5 loogu samata bixiyey ayay gabdhuhuna waxay rabaan raggooda iyo dalkoodaba inay ku samata bixiyaan.
Senator Naciimo iyo Xildhibaan Hani oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa sheegay inay jiraan kuraas haweenku ay lahaayeen oo rag ay ku fadhiyaan, taasi oo u baahan marka doorashada la gaaro in dib loogu soo celiyo.
Gabdhihii maaragtay inay door weyn ka lahaayeen mustaqbalka dalka iyo dhibaatooyinkii ay la soo noolaayeen 30kii sano iyo waxqabadkii ay xog ogaal u ahayeen dartood ay ku guuleysteen 80 kursi inay maaragtay maanta faa'iidada aan haysanay maaragtay ay marayso. Ilaahay ka soo koowna maaragtay iyaga ay u ahaayeen lafdhabar, anigu saas aaminsanahay.
Waxaan ka rabnaa isteedyadii, annaga diyaar baan nahay isteedyadeeni, qof walba isteedkiisii buu imaanayaa. Xildhibaanada gabdhaha ah ee mustaqbalka soo geli doona iyo kuwa jooga ee soo laaban doona, hadduu Ilaah yidhaahdana, inay midoobaan, u midoobaan danta guud. Danta guud waa danteenna. Gabar walba maanta fadhido, midda beri imaan doonto, midda beri dambe imaan doonto. Marka waxaan leeyahay gabdhow midooba, danteen u midooba, cidina idinma maqna, ceelna idinma qodna.
Oo ay u dhammaayeen qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray war murtiyeed ay akhrisay Sacdiyo Maxamed Nuur oo ah agaasimaha waaxda horumarinta ee Wasaaradda Haweenka Qaranka.
Kulanku wuxuu bogaadinayaa dadaalada uu wado amaba uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dalka lagu diyaarinayo amaba dalka loogu diyaarinayo doorasho loo dhan yahay oo si nabadgelyo ah ku dhacda.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.